Mahad iska leh iskugu keenay maanta xafladda quruxda badan. Waxaan marka hore u mahadnaqayaa odayaasha iyo dumarkan sida wanaagsan noo soo dhoweeyey, dhallinyarada, hablaha. Runtii mahad korkiinna ha ahaato. Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan soo booqanno. Safarkani wuxuu daaraa runtii, sida xildhibaanku sheegay, waxaan u soconnay deegaamada kale ee go'da. Tanna inaannu sii aragno, maaragtay, xaaladda aad ku sugantihiin inaanu sii indhaindhayno ayuunbay ka mid tahay. Horta aad baan uga xumahay midoo deegaamadani aad ba uga dambeeyaan deegaamada Somaliland, dhibaatooyin badan baa ka muuqda. Laakiin wixii aad xaq u leedihiin runtii cidna idinka hagran mayso. Waan u jeedaa iminka halkan xanaanadan yar, runtii waa meel aad u yar weeyi. Waan ballaarin doonaa insha Allah, sidaa uu odaygu, ninka odaygii sheegay, si dumarkuna ay ugu umulaan, carruurta maad aragtay loogu xanaaneeyo. Dawooyin tayalena waan keenaynaa insha Allah. Marka iminka waxay ahayd un ukuurgal inaanu ogaano dhibaatada ka jir nolosha rasmiga ee ka jirta iyo waxa idin yaaleed haysatiin. Intii waanu soo aragnay. Marka insha Allah waanu noodkaa waan qaadanaynaa si ugu dhaqsaha badan. Horta dawooyinka hore baan uga soo diraynaa insha Allah, wixii dawo loo baahan yahay waan soo diraynaa insha Allah. Waxaan kaloon ka hawlgelaynaa markaa iyadana sida dhismaha loo ballaarin lahaa oo xanaane MCH ama dee maaragtay tan mid ka weyn oo dee dumarka iyo dadkaba lagu daweeyo, carruurtuna ay ku dhashaan, si looga dhigi lahaa insha Allah. Waxaan kaga tegayaa dee waxba xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ee madaxweyne Cabdiraxmaan garwadeen ka yahay waxba ma hagranayso. Waxaa ka go'an in maaragtay meel walba in la gaaro, adeega caafimaad la gaarsiiyo. Idinkuna dadkan baad ka mid tihiin. Runtii waan idiin soo horraysiinaynaa, weliba baahidu aad ba u badan tahay waan u jeedaa. Dee waxba idinka harmanin, waan wada joognaa. Waxaan idinkaga tegayaa dee khayr baan idinkaga tegayaa, waana ka mahad celinayaa wanaaggaa iyo qalbigaa furan idigu soo dhoweyseen. Aniguna waan idiin hayaa wanaaggaa ayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.